Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Maanta waa 16 bisha Dulxijra. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Muuqaalkan waxaan duubay saaka 3:20, 3:30 subaxnimo. Orod baan kasoo noqday. Dhulka wuu madoobaa. Soomaalidu waxay xilliga tiraahdaa bay ahayd, ninka iyo geedka lama kala garanayo, leyrhka xitaa birta iyo qofka kama kala garanaysid. Maxaa xilligaa i bixiyey? Waxay bixiyey dadaal, waayo Soomaalida imika joogtaa fikirkooda halku ka yimi waan ogahay, laakiin kuma dheeraanayo taas. Waxaad moodaa inay wax kasta ay tahay ay iska yimaadaan. Xanuunku waa waajib, caafimaadku waxa weeye qofka noloshiisay ka mid tahay. In wax la qabto lama doonayo, in kubad la daawado, ragga war ka daawadaan, dumarku alaabta laysku caateeyo, kriimka laysku qurux badnaysiiyo. Dumarka su-aal baan weydiinaya, dumarka daacadda ah waxaan weydiinaya su-aal, kuwa daacadda oo keliya: imise shay ayaad maalintii ama wiigii aad samaysaa ayaad nin dartii u samaysaa? Nin dartii aad u samaysaa, kriim lasoo iibsada ha noqoto, dirac ha noqoto, googorad ha noqoto, googorad, garbasaar ha noqoto, xijaab ha noqoto, cadar ha noqoto. Cadarka xitaa dibadda loolama baxo, laakiin waxaad arkaysa dumar xijaabanoo cadar kasoo uraya. Waa aniga oo ninoo silka xidha, dharka silkiga ee xidha, xariirka xidha waa mamnuuc ninka, waa nacdal baa kusoo degeysa. Waa aniga oo xidha silsilad dahab, silsilad beri waxaan garanayaa gabadh ay siisay, gurigaan dhigay, silsilad dahaba bay ahayd, ma xidhan karo. Dhowr iyo toban jir baan ahaa, dhowr iyo 20 jir horaanteedii, 20 jir horaanteedii. Hooyaday baan u diraa, la naxariistay, 2004-tii. Anoo xidho ka waran, cadarka waa la mid, nacdal baa saaran daqiiqad kasta, ilbiriqsi kastaan xidho dahab iyo xariir, dharka xariirta. Imise shay baad samaysaa maalintii aad nin dartii u samaysaa oonad naftaada u samaynin? Hadday gym-ka tagto, inaad noqoto, inaad gym tegis noqoto, dhar la xidho noqdo, gaari noqoto, shaqo noqoto, imise shay baad nin u samaysa dartii? Haddaad daacad tahay, waxaad ogaan doontaa inaad 97% waxaad samayso maalin kasta, ta timaha kuu soo meeraysa, ta xijaabka aad kasoo iibsanayso, diraca, kariimka aad soo iibsanayso, iscaataynta, gym-ka tegayso, inaad nin dartii u samayso. Marka aynawaalina, raggu way maskaxdeeda ka haystaan, dabiiciguna soo noqda weeye. Anigu maxaan u sameeyaa maalintii gabadh? Laakiin adigu waxaa laga yaaba inaad qalad u samayso, aniguna laakiin aan dar u sameeyo xaaskayga ama xaasaskayga aan u sameeyo ee aan dumarka kale ee dariiqa aanan u samaynin. Marka taasaa lagu kala duwan yahay. Caafimaadku iskama yimaado, caafimaadku waa shaqo. Bari waxaan garanayaa Rabadaan nin odayo magaalo aan deganayn wakti hore unu soo macsuumay. Waxaan ku uri, timirta ma cuno, cabitaanka ma cabo Rabadaanta, afurka. Afurku yidhi, ina keen, anaa maanteeda macsuumay, ila afuraysaa. Waxaan ku uri, timir ma cuno, cabitaanka la qooshay Soomaalidu ay Rabadaanada ay ku afuraan ma cuno, ma cabo, xalwadda ma cuno, buskudka ma cuno, baastada ma cuno. Waa dhowr iyo toban sano ka hor. Wuxuu ku yidhi, macaan baa qabtaa? May baan ku uriya. Bal isweydii, macaanku muxuu ku yimaadaa? Imaka eeg Soomaalida, Nabiga Maxamed sal ly slam timirta markuu cuno, Caaisha waxay noo sheegtay, timirta maalintuu cuno dheriga gurigiisa laguma karin jirin, dheri raashin lama karin jirin, qamadi oo kale iyo sareen oo kale iyo muxuu ahay, kimis oo kale lama samayn jirin. Timirtaa raashina. Marka anigu raashinka iyo timirta waxaan doortay raashinkii, bariiskii baan doortay, hilibkii baan doortay. Haddaan timir ku darana dee calooshayda ma qaadi karto. Marka waxaan u baxay saaka 3dii habeenimo aan u baxay, subaxnimo aan u baxay caafimaadka, shaqo.
Inaan lugahayga ka shaqaysiiyo, wadnahayga ka shaqaysiiyo, xubnahayga ka shaqaysiiyo, iskala bixbixiyo. Dadku way la yaabaa dhulkaan seexda, sariiraha way yarta intaan ku seexda, inkastoo nimaka ku seexda. Fadhiga haddii guri tago dhulkaan fadhiisanaya, raashinka dhulkaan fadhiista, waxa kursi kuma akhriyo, wax bugaagteydana kuma qoro, wax waxaan ku qoraa dhulkaan wax ku qoraa sida Islaamka. Waayo jilbahaygu 100% bay noqonayaan, xubnahaygu 100% bay noqonayaan. Kursiga ku fadhiisto jilbahaagay ka go-antay, bowdadaaday ka go-antay, waxay ka go-antay, muxuu ahaye, cagta hoose ka go-antay. Marka dadkii aniga isoo tababaray 90 jiro bay ahaayeen, nux aan odhan jiro reer miyiga. Markii la qaxay 90 jiro, 90 jiro iyo 80 jiro iyo 70 jiro Soomaaliya oon weligood xanuunsan ayaan ka soo qaatay fikrada. Idna waxaan ka soo qaatay waddanka Jaban, siday dadka caafimaadka, Latin America dadka caafimaadka sidii reer miyigii Soomaalida oo kale ayay u dhaqmaan. Kuraasi kuma fadhiistaan, dhulkay ku wada. Waxaad arkaysaa masaajidka inamo yaryar oo kuraasi ku fadhiisan, dhowr 20 jira oo ku dhashay Yurub. Marka caafimaadku waa shaqo maalin kasta joogta. Haddii ka war aan ku dhahdo shalay baan cadayda, maanta ma cadaynayo, baad ila yaabaysaa dabcan. Caafimaadkuna waa saas oo kale, maalin kasta waa shaqo, waa sida cadaygoo kale, waa sida raashinkoo kale, maalin kasta laga shaqeeyo, maalin kasta. Xitaa reer miyiga dadka kaymaha mara, meelaha kala dhaadheer, meel dheer, meel gaaban, meel doog leh, meel aan doog lahayn, meel bannaan, lugahooda ayay tababaraysaa.